Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Isniina, bisha May 11, 2026, waxaan halkan idinku hayaa breaking news ah waxa Boorame ka taagan caawa, oo ah in magaaladii Boorame kacsan tahay, calankii buluug ahaana laga taagay, iyadoo ay dadku baryahan oo dhanba lagu qasbayay 18 May, oo aan ognahay dhibtii ay maamulka Cabdiraxmaan Cire u geystay dadkii dhallinyaradii laga laayay. Waxay lahaayeen 80% dhallinyaradu lagu qaban maayo. Dadka magaaladu aad bay arrintaa uga cadhaysan yihiin wixii ka soo gaadhay. Haddana waxa ay keentay maamulka gobolku inuu dhib kale u geysto, iyadoo dhaawac fara badan la gaadhsiiyey dadkii oo la qaaday oo dowladdii Soomaaliya qaaday baa loo geystay dadkii in la dabagalo, in dadkii dib loo geysto, dadkii dhakhtarada laga saaro. Waxaan rabaa shacabka ka jawaabay arrintan ee Boorame, waxaan leeyahay jasaakum Allaha khayran, aad baad u mahadsantihiin. Magaalada ilaaliya, waa magaaladeennii. Cid muslimana waxba ha yeelina, waayo shareecadu ma ogola qofka muslimkaa qofka kale dhiiggiisa, ma ogola qofka muslimkaa xoolihiisa in la dhaco, ma ogola cirdigiisa wax la yeelo. Innagu waxaynu ishaynaa maamulka aad arkaysaa, waan u sheegnay 100 jeer. Dadkani waxa ay aaminsan yihiin qadiyadda Soomaaliya, qadiyadda midnimada ah. Waxa aan uga digaynaa nimanka aad arkaysaan, how long baa magaalada la caburin karaa? How long bay dhibaatadu ka socon kartaa? Wax la daawan kara maaha. Culimada iyo dadka waxaan leenahay 18 May magaaladan ha laga joojiyo, dadkuna si nabad ha u wada noolaado. Hargeysana caawa rasaas baa ka dhacaysa lafteeda. Waxaan la wadaagayaa dadka, war meel walba joogtaan gobollada waqooyi, Soomaali waa walaaladii. Maamulkani waxa uu madaxa geliyay arrin khatarteeda leeg muslin oo dhan. Waxa uu xidhiir la samaystay Yuhuud, waad arkaysaan, base military baa laga sameeyey. Inaa dhibaato laydinku geeyey idinkoo waxba galabsan waa khatar inteeda leeg in laga hor yimaado oo gobollada waqooyi oo dhan dadku wada kacaan, oo maamulkan Curra madaxweynaha ka yaha arrintan ay keeneen dhibteeda taxadur laga galo, dadkana aan la caburin, culimada iyo dadka waxgaradkaa la dhegaysto. Dadka Booramana waxaan leeyahay isku duubnaada. Waad ka jawaabteen su'aashii maalmahan oo dhan taagnayd, 18 May inaan lagu qabanaynina way noo muuqataa, Ilaahay idankiina way dhacaysaa. Nin walaalkaa dilay oo dhibaato kuu geystay oo dadkaaga laayay, maanta haddana waad ku dul ciyaari. Nin calooshii u shaqaysa unba arrintaa ogol, nin kaloo ogolay ma jirto. Waxaan idin leeyahay arrintaasi meel weyn bay nagaga taallaa. Jasaakum Allah khayran. Magaalada inoo ilaaliya, waxaad ilaalisaan dadkeenna, dadka kale muslimiinta iyo shacabka ilaaliya. Dee maanta waad ogtihiin oo Boorama qoryano way yaalaan, hubno way yaalaan, waan idinku sheegay 100 jeer in ka badan. Maanta ninka gobolka haysta iyo kuwa magaalada Boorama joogaaba waa inay shalay siday ahayd maanta aad ka dhigtaan idinku, inaynaan dib dambe waawaan uga gelin intaad xuquuqdiina iyo waxaad doonaysaan aad ka hadlaysaan yaan idinkala jabin. Midnimadana ka shaqeeya. Waa anigoo Xaamid Suldaan Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum.